Horjooga Yow Kayow oo in ka badan 16 sano ka tirsanaa Al-Shabaab oo bixiya xogo culus, halkee bay ka soo qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Magaciisa oo saddexan iyo sidoo kaleeto tirada gobollada uu ka soo dagaalamay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay Ibraahim Sheekh Aadan oo 16 sano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool. Ninkan oo magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab ay u yaqaaniin ku sheegay Yowkayow ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ibraahim ayaa sheegay in 16 sano uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhigan in tan iyo markii la aasaasay kooxda uu ka barbar dagaalamayay. Saraakiishii uu isku soo dhiibay ninkani ayaa waxa ay inoo sheegeen in Ibraahim uu ka soo dagaalamay dhammaan gobollada dalka inta ay Shabaab ay ka joogaan. Hadda markii uu ka soo goostay kooxda, waxa uu ka tirsanaa qaybta jabhadaha oo ah kuwa u dagaalama kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u yaqaaniin inay yihiin militariga kooxdaasi. Ninkani ayaa sheegay inuu ku noolaan waayey xaaladda adag ee duurka ku haysata kooxda, isagoo saaxiibadiis ugu baaqay inay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa si aada isku soo dhiibaysa maalmahani, waxa ayna sababta ay ku sheegeen xubnihii yimid inay u dulqaadan waayeen duqeymaha iyo gaajada haysata kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku haysata duurka gobollada ay kaga sugan yihiin dalka. Al-Shabaab tirada ugu badan ee dagaalyahanada ka yimid waxa ay iska soo dhiibeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo muujinaysa in kooxdu ay ku xoogan tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.